Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtiin, waa salaamantiin. Waa saaxiibkiin Xasan Sooya iyo
walaashin Xamdi Xilkaas.
Saas waaye, halka aad nagala socotaan waa Ku soo dhawaada haddaba Waa tahay, programka caawa wuxuu ku saabsan yahay hees ay soo qaaday walaasheen, gabadheena Fartuun Balbalaarka.
Soya Film Studio Channel. Program cusub.
Hahey, gabadhaas weligay kama aanan hadlin aniga khaasatan Xasan Sooya ahaan, laakiin caawa waxaan rabnaa in aan aniga Xamdi Xilkas, maadaama ay tahay qof fanaanada fankana qeyb ka ah, in aan heestaas arrinteedii soo qaadno. Laakiin anaga ujeedo aan heesta sooma qaadanayno, balse waxaan rabnaa inaan ka hadalno dad kasoo hadlay heesta, kasoo dhiibtay reaction iyo weliba ra'yigooda. Sidaad ogtihiin, dadku isku aragti maahan. Reactionka marka la bixinaayo, qof baa qof yani ku xadgudbaayo, qof baa qofka target garaysanayo, qofna wuxuu ka hadlaya oo keliya wixii faniyaada oo heeskaas uu ku arko amaba muuqaalkaas uu reaction ka bixinayo. Okay, inta aanan gudagelin ka hor heesta, waxaan rabnaa in aan caawa shout out u sameyno amaba aan halkaani idinkaga soo gudbino laba channel oo aad iyo aad anaga noo qanciyey, aana jecelnahay inaad idinkuna sidoo kaleete booqataan, aad subscribe saartaan. Channelka koowaad yuu noqonaya? Wuxuu noqonayaa Omar Official. Omar Official waxaa ka shaqeeyo dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon, waxa ayna qabtaan wax walba entertainment ya iyo weliba xagga fanka. Ka tusaale ahaan, heeso officialo qurux badan ay soo saaraan. Waxaan arkaa subscribe-kooda inuu weli hadda cusub yahay, laakiin shaqo fiican ay hayaan. Saas darteed marka waxaan jeclaysanay in aan halkaan kasoo gudbino asxaabta ku xiran Soya Films iyo asxaab kaloo fara badanba. Videogan haddii uu soo gaaro, waxaan ka rajaynaynaa Omar in sidaa loo taageero, kadibna subscribe la saaro. Waxaa jiro channel kale sidoo kaleete, Xamdi ayaana noo sheegaysa.
Sidoo kaleeto channelkaas waxaa la yidhahdaa Barbaarta Towfiiq. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aan nahay Team Soya Films, inaad subscribe inoo saartaan, sidoo kaleeto aad soo booqataan channelkaas.
Waa tahay, Barbaarta Towfiiq sidoo kale waa channel entertainment ama madadaalo ah, waxyaaba fara badan aad ka heli kartaan. Waa saaxiibkaa Soomaaliyeed, booqo, subscribe-ka ugu deeq si uu u gaaro guushiisii mustaqbalka. Waayahay Xamdi, waxaan rabnaa in aan, saad ogtahay, u fadhina halkan in aan maanta ka hadalno heestii ay soo qaaday Fartuun Balbalaarka. Horta Fartuun Balbalaarka, saad ogtahay, waa qof iska funny.
Si wacan.
Waxyaabo fara badan oo waxaa jiro ay sameyso oo ani xitaa laftiin ahaan aan ku qoslo. Sideedanaba horta adduunyadan qofka qof walba waxbuu ku hormaraa mugta.
Si wacan.
La yaab male, Soomaalida la yaabto qof markay arkaan comedian ama shactiroola ama qof hadday arkaan waxyaabo uu sameynayo lagu qoslayo, waxay leeyihin sometimes qofkan waa waalan yahay, qofkan waa dabaal, qofkan waa dhima dhima, qofkaas. Laakiin macnaheedu maahan qofka inuu sidaas yahay. Tusaale markaa soo qaato Master Bean oo kale, waa nin jilaa weyn oo adduunka oo dhan ka qosolsiiyo, madadaaliyo, muuqaalada uu sameeyo dadka dhan jecel yihiin.
Maasha Allah.
Haddana ninkaas waa nin aamusnaan wax ku jiro.
Si wacan.
Silence.
Ficil ahaan macnaha.
Markaa aragta Master Bean, maxaa isdhehaysaa? Ugu yaraan waa qof dhiman dhiman ah oo waalan oo jini qabo. Laakiin ogow, Master Bean waa nin businessman ah oo ganacsada ah, caqli badan, jaamacadda ilaa heerka labaad dhameeyey, PhD diyaarinteeda ku jiro, laakiin shaqadiisa iyo talentigiisa ayaa ah inuu dadka ka qosolsiiyo.
Ma aha qof waalan, qof
Marka si dadku u qoslaan, maxaa ku khasban tahay, Xamdi?
Inaad macnaha waxyaabo comment aad samaysid, bulshada ka qoslisid. Sax. Sidoo kaleeto walaashay Fartuun Balbalaarkana waa gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan, inkastoo weli aan la kulmin aniga, haddana dadka waxay ku jirtaa markii aan YouTube ka soo galo, markii aan arko iyada video soo dhigtay aan ku qoslo. Sidoo kaleeto, maasha Allah, waa gabar qalbi wanaagsan.
Waa sidaas. Fartuun aniga runtii aad baan u taageersanahay. Okay, muhiimadda marka aan galno, markaan halkaa kaga nimaano qofka shakhsiyadiisa qaabka looga hadlo, markaan ka hadalno iyo fanka iyo madadaalada, waxyaabaha wadooyinka loo mari karo, in waxyaaba qaar aanan fiicnayn qofka in laga sheego. Gaalkacyo Media channelkaas yaa waxaa la soo saaray muuqaal waraysiya oo lagu wareysanayo nin caana oo Ital Media wiilka iskale oo la yirahdo Abees Arka. Waana nin saxafi oo wariye ah. Waxaana wareysanaya sidoo kale nin wariya oo caana oo la yirahdo Dhakos. Hoose Dhakos wuxuu caan ku yahay dhanka saxaafadda, wuxuuna u badnaa badanaa ani as isku naqaanay sport tabinta.
In badan.
Okay, channelkii yaa waxaa lagu wareysanaya Abees Arka, waxaana laga hadlayaa heeskan Fartuun Balbalaarka ay usoo qaaday Xasatoobka. Heeskan heesaa ku lamaanaa ka horeeyay ee usoo qaaday Jamuni. Haddaba Xamdiyey, heestii markii laga hadlayo, waxaa horta qofka looga hadlaa si positivity oo wanaaga qofka lama aflagaaday, waxba looma dhimo.
In badan. Si wacan.
Horta cinwaanka videoga oo aan ku leexday yaa waxaa lagu soo qoray Fartuun Balbalaarka oo qaab jufo ahaan ama qabiil ahaan hees ugu soo qaaday Xasan Toobka.
Dacaadiyan horta ciwaankaas wax qurxan ma ahayn.
Wax qurxan ma ahayn.
Okay, bal daawadayaal, inta aanan anaga ka hadlin ra'yigeena iyo heesta
Sidoo kale sidoo kaleeto, haddii aan kaa dhex galo, Xasan Sooya, Fartuun qaabka ay waxa usoo qaadaa wuxuu yahay, macnaha ii sheeg, ma ahan dadku waxay ku riixayaan hadda in qabiilkeeda oo kaleeto uu ahaa wiilka horeeto ay usoo qaaday Jamuuni, sidoo kaleeto Xasan Toobna uu yahay, laakiin ma ahan Fartuun Balbalaarka sidaas inay heesta usoo qaaday ee waa aniga oo hadda sidoo kaleeto tusaale ahaan aniga iga soo qaaday Xamdi Xixkas ahaan oo aan usoo qaaday aniga ustaadkayga Xasan Sooya oo garab fadhiya, hees aan usoo qaaday, macnaha aniga aan ku ammaanayo oo macnaha ii sheegay.
Caadi, wax adduunka jira waa, wax caadi waaye.
Horumarkiisa iyo sidoo kale Garabku iisoo qabtay aniga aan ku muujinayo. Ma fahanteen? Laakiin ma ahan Fartuun inay usoo qaaday qabiil ahaan Xasan Toob iyo wiilkii ka horreeyay, sidoo kaleeto Jamuuni, inay isku tal iyo qabiil yihiin, ma fahanteen?
Okay, bal muuqaalka aan ka hadlayno oo ay soo duubeen bahda Gaalkacyo Media, bal wax yar aan isla fiirino, daawadayaal.
Warkii oo kale waa.
Weliba warkaaga waxay dadku yidhahdeen waa la daawan karaa.
Ha.
Waa garta, hal mid aan ku darsada rabaa oo kale, arrinta Xasto waa ka wada hadalnay. Fartuun maalin dhaweeto wiil kaloo YouTuber ay hees soo qaaday oo Jamuuni la yidhaahdo, oo isna YouTube kale leh, oo runtii isna ree dhalinyarada YouTube ka mid ah. Xasanna hadda usoo qaaday heesihii. Markii la fiiriyey, dad badan oo talent leh waxay u fahmeen wuxuu hees ahayn iska hadal ay yihiin.
Waa Hadal muusig la saaray.
Hadal muusig saaran yihiin. Intaas marka laga soo tago, waxaa la yidhi maxay u dooqatay wiilal ay isku tal yihiin inuu soo heesto?
Ah, tolkaasaan fahamsanayn.
Macnaha tusaale, adigu waxaa tahay
Fartuun Balbalaarka waa caddahay be. Xastoobna waa madow.
Fiiri, tusaale adigu waxaa tahay Koonfur Galbeed soo jeeda, tusaale Soomaalida waa isnaqaanaa sida caadiyan. Waxaa la leeyahay waxay isla yihiin reer Koonfur Galbeed. Saasay leeyihiin dadku.
Ee U qaaday.
Ay u qaaday. Marka maxaa isku soo aadiyey in Jamuuni bishaan bisha ka horreysay dhamaadka u qaado, haddana Xasto ay u qaado?
Ee u qaado. Xasto ay u qaado.
Misleedaa waxaa ku jirta naftigeeda dareen kale oo ehelnimo ay rabto in dhalinyarada ehelka ay muujiso, weyneyso. Soo meeshaas naftigeeda soo maaha qof tol jecel, soo maaha?
Maya, waa la dhihi karaa taas, laakiin anigana aragtida dhinaca kale aan ka fiirinaa. Fartuun waxay ka wadaa Xasan Toob nin hadda oo celebrity waayo, nin caan ah waayo oo la yaqaano waayo.
Magac ku
Markay u heesto oo ciwaanna ka dhigto Xasan Toob ay ku qorto, waa la daawanaa.
Waa la soo daawana Jamuuni.
Jamuunina sidoo kale waayo. Jamuunina nin hadda la yaqaano oo YouTube ku jiro oo
Waa tahay Xamdi, waa daawatay Dhakos. Inta badan wuxuu hadalka u malaysaa inuu ku riixriixayo arrinta in jufo iyo qabiil ay tahay. Aweys Arkana waa nin aad u caqli badan oo akhyaar ah, inta badan wuu iska ilaalinaya dhinacaas inuu aado. Balse programku marti ku ah. Horta waxaan rabaa in aan halkaa ka sheego. Horta Xamdi, adigaa fanaanad ahay, fanka qabiil ma leeyahay?
Maya, fanka qabiil ma laha.
Hay.
Fanka ma aha sida siyaasad, qabiil ma lahan. Ee ii sheeg, waa qofka fanaanka ah Soomaali Maxmed oo dhan oo fanaan u yahay, ma fahanteen? Wax qabiil la yiraahdo fanku ma lahan. Qofka fanaanka ah meel ka xanima, sidoo kaleeto wariyaha sidaas oo kaleeto ah, isna qabiil ma lahan. Marka ma ahan qofka fanaanka ah sidiisaba magac fanaan haddii uu wato ma ahan in qabiil laga dhigo. Aniga fikradaas ma qabo, wayna qaldan tahay. Marka aniga Fartuun Balbalaarka arrintaas in lagu macnaha lagu riixo aniga qalad ay ila tahay bataatan ba.
Ah, waa qalad. Horta fanka markaan ka hadlayno, waa runtaa Xamdi, fanku sidiisaba ma yeelan karo waxa yidhahda qabiil iyo jufo. Teeda kale, waxaa dadnimo xumo ah adigoo qof media ah oo bulsho soo hor fariisana horta maanta inaad ka hadasho waxyaabo laga yimid, horta waa laga fiican yahay. Teeda kale, dadku markay social media joogaana waxaa fiican inay Soomaalinimo mar walba u hadlaan.
In badan.
Teeda kale, Soomaalinimadu haddiisan kugu weynaanin, qabiilkaaga xitaa waxba uma qaban kartid. Haddii ogow qofka haddiiba mar uu ka tago wadaniyadiisii, Soomaalinimadiisii, wax walba kuwa qofka marba hadduu kasoo tagay, ha aminin inuu qabiil ahaan wax kugu qaban karo. Because of dadnimadii diidaba in Soomaalinimada qofkan ay uu ku adkaado, berina qabiil kuma heynayso.
Waxba kuma qaban karo.
Waxba kuma qaban karo. Marka waxaan la dardaarmaynaa marka Dhakos. Dhakos, horta adiga waxaa tahay nin suxufiya, waxaa tahay dadkii dadka wacyigelinaya, dadkii afkooda wixii kasoo baxo yacni dadku ay fahmayeen. Tusaale ahaan, saxaafaddu waxaa la yihahdaa waa sakiin laba aflood, laba afooda ama seef laba afooda. Haddaad si qaldan u adeegsato, dad badan ay qaldeen. Haddaad si wanaagsan ugu dhaqantane, Dad badanay wanaajinaysaa fanka. Sidoo kale Xamdi, waa asana seef laba afooda. Heeska aan qaadayo haddii aan u qaado wacyigelin oo wanaag aan ku qaado, dadku waxay fahmayaan wanaagii. Haddii laakiin heeskayga uu ku saabsan yahay waxyaabo xunxun,
Haa, waxay u fahmayaan wax xun.
Raasistinimada iyo qabiilinimada iyo tribalismnimada iyo waxyaabahaas horta waxyaabaha uu qofka dadnimadiisa dilo waay. Fartuun Balbalaarka marka aan ka hadlo ka ra'yi ahaan, waa qof aad u niyo fiican.
Si wacan.
Heeskanna gabadha masaakiinta ah waxay u qaadaysaa wanaagay ka tahay.
Teeda kaleeta annagoo dhanaa wada og in Fartuun uu soo saaray Xasato, sax?
Taasi waa wax cad waay. Marka qofka Ha, qofka inuu dhahayo macalin waad mahadsan tahay, dadkaad wax bartaan kamid ahay.
Qaladna kuma lahan inay usoo qaado hees.
War maxaa ku jaban?
Maanta aniga haddii aan adiga hees kuu soo qaado, berri waxaa la dhihi doonaa Xamdi iyo Xasan waa isku qabiil. Saasaan Marka saas ma aha sheekada.
Isku tol iyo qaraab. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Asxaabta waxaan u sheegayaa channelka haddiiba aad soo fariisanayso uu channelkaaga yahay, fadlan soo dhig waxyaabo wanaagsan. Kaftan iyo qof inaad duqaysiyo, qof inaad garaacdo dhan caadi. Waxaas anagoo dhan aa sameyn. Anaga waa qof iska waa jafnaa, jafo waa jira, waxbaan iska sheegaa mugtaa. Laakiin muhiimadda maahan inaad dadnimo u gudubto, maahan adi.
In badan.
Ma ahan inaad qof aad dhahdo qof heblow qabiil dartiisa hees uga soo qaada maaha. War fankan qabiilka ka dhaaf adiga. Teeda kale saxaafadaaba tahayba, sidee qabiil qabiil u baratay adiga? Adi haddii channelkaaga aad kusoo qoratay Gaalkacaysaan hebelkaa oo waxa adiga barnaamij qaldan ee adi kaata, aniga Gaalkacyo waxaan umaleynaya mugtaa qofka inuu ugu qoran yahay, iyagana ugu qoran yahay umaleynaya Gaalkacyo, macnaha caadi, macnaha Muqdisho. Muqdisho channel anoo dhaho kale. Waxyaabaasaa umaleynaya.
Magaca Muqdisho wadataa.
Gaalkacyo sidoo kale magaaladii ahaan inuu magac daro, laakiin because no way sabab aad racist u noqotid balaada ma jirto.
Teeda kaleeto Fartuun intaadan gaarin horta adiga ugu horeyn qabiilka dhankaagu jira, maxaa yeele Fartuun macalinkeeda bay hees usoo qaaday, laakiin adiga waxaad soo qaadatay macnaha aniga xaggaagan dhaliisha hadda
Ha, waa marka si kale saas loo fiiriyo.
Qofka fahmi karo.
Aadaa looga fiican yahay. Aniga waa idinla dardaarmayna.
Siiba adiga Weliba wariye ah.
Weriye caana weliba.
Waa ka xumaa.
Dhibaato male, maqaldamo waa ilaahayey. Waxaan rajeynaynaa qaladkaas inay mar dambe uusan soo laabanin.
Si wacan.
Gabadha Fartuun ahna yaana loogu fasirin waxyaabahaas.
Sidoo kaleeto Fartuun markii ay sheeg waa gabar karti leh, waa gabar maanta horumarka ay taagan tahay iyada is soo gaarsiisay, sidoo kaleeto lasoo garab qabtay, maasha Allah.
Wanaagay ka tahay.
Dadkii iyada soo garab qabtayna la yaqaano, abaalna ay uga hayso. Sidoo kaleeto aniga waan ku faraxsanahay ka Xamdi ahaan horumarkeeda.
Maasha Allah, anigoo dhan waa ku faraxsan, qof walba wax garadna wuu ku farxaya arrinkaas. Waa tahay programkii aan yaraa kaga hadlaynay arrinkaasi, halkaas ayaan kaga bixi doonaa. Daawadayaal, waa saaxiibkeen Xasuusooya mar kale iyo
walaashin Xamdi Xilkaas.
Waxaan idin leenahay sidaas iyo Maca asalaama.
nabadgelyo.